Albaabada jannada iyo raxmadaha go'ahin buu dhan walba uga furay. Allow nagu duu khayrka, Allow nagu duu khayrka. Albaabada jannada iyo raxmadaha go'ahin buu dhan walba uga furay. Allow nagu duu khayrka, Allow nagu duu khayrka. Haddaad adigu wacantay mid baanahay awooda waqtigu uu ka hesho jebkiisuu eber yahay. Afuri hooy walaalka, hoy hoy walaalka, ajir baa Ilaah ku siine, ajar baa Ilaah ku siine. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل ملوك كرماء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل ملوك كرماء. Waa bishii Ilaahay Jibriil amarku siiyey udgoon badan rasuulkeen.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Waa bishii Ilaahay Jibriil amarku siiyey udgoon badan rasuulkeen
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Ibliiskiyo shartiisu xarig adag ku jiido dhan walba uu ka xidhay. Allow nagu duu khayrka, Allow nagu duu khayrka.
Haye maama, marka hore adigoo magacaaga ku bilaabay.
Magacayda Faadimo Xasanaa la yiraa.
Haye.
Alxamdulilah.
Haye.
Waa mahadsan yihiin intii wax soo dhiibtay.
Haye.
Waa ugu mahad celinaynaa rabbilcaalamiina.
Haye.
Ilaahay mahaddiisaan ugu shukrinaynaa. Dadka tabal dhacsan oo waxay u soo dhiibeen mahad Allah ugu daraynaa.
Haye.
Waa bilaahi towfiiq.
Waa tahay, waxaad iiga warantaa maadaama warbaahinta wadaagga magaalada Muqdisho iyo dhegaystayaasheeda deeqdan ay kugu soo talagaleen, bal marka hore noloshaada bal ka waran sida ahayd?
Noloshayna waa iska liidan tahay.
Haye.
Wallaahi bariga dhexaan joognaa.
Haye.
Alxamdulilah, waa iska dhib qabnaa. Walaalahayna hadday wax noo soo garteen, magan Alla magan rasuul. Cunuga naas maafa, cunug maafa ahna waa haystaa oo naafe ah.
Haye.
Waa mahadsan yihiin Ilaahay intii wax nagu tartay, mahad Allah ugu mahad celinaynaa.
Haye, canuga aabihiis ma joogaa?
Cunuga aabbihiis haa, kor Alla waa ka joogaa, laakiinse meel islama joogno.
Haye.
Wadamo kalaas jiraa.
Haye, adiga hadda ma shaqaysaa?
Ma shaqeeyo aniga, masaakiin cunug cuuryaan haysto waayeel ahaay, maxaan ka shaqayn karaa?
Haye.
Waa mahaddaas.
Waa mahadsantahay. Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Gabo Yuusuf halii yira.
Haye.
Hooyo.
Haye.
Magan Allaa tihiin.
Haye.
Muraadkiina melelaho Allaha ka sahlo.
Haye.
Kaan waxaan ku leehay dhibkahay Ilaahay weynaha ka soo deeyo.
Haye.
Intay walaalaho wax noo soo hordhigteen khayr Allaha siiyo.
Sax.
Kaan 3 sanaan ku idhi aan fadhinaa.
Sax.
Wax kuma helin.
Haye.
Haddaan beriga waaba arfaxnay, Allaha idiin arfax siiyo.
Haye.
Waxaan rabnaa walaalahayn magan Allaa yihiina inay noo soo diyaadiyaana. Wax ayakuna Allaha u soo dhiibo.
Sax.
Cadowgooda cama Allaha ka dhigo. Dhimbilaha dhadhacaya inas Ilaahay barka qaasiiyo. Aan Ilaahay u baryaynaa.
Hooyooy, kaankan waa laga rafaadsan yahay. Ninkii walaal oo wax noo geli karo oo walaalahayn ah. Alxamdu alshukru, galabtaadba khayr noo soo bilowdeen, khayr Allah idiin bilaabo Ilaahay idankiisa.
Waa tahay maama, waxaad tahay qof da' oo kaamkan maanta warbaahinta wadaagga magaalada Muqdisho iyo dhegeystayaasheeda waxyaabahay iska soo aruuriyeen deeqdan ay kugu talagaleen. Bal waxaad ii sheegtaa kaamkan intaa imaan ka hor halkaad kaga timid kaamkan?
Intaad ugu timid?
Halkee ka timid haa marka hore?
Waxaan ka imaaday aniga Arli Buur la yidhaa. Aan ka imaaday. Buur Eyla meel la yidhaa.
Buur Eyla, haye.
Aan ka imaaday. Xoolaan lahay, xoolihii waa ba'een. Xoolihii hadday ba'een, meeshiis muslimka asku noolaanayo oo un qaxootiya la yidhaha, qaxooti la yidhaha iska soo aaday. Waa kaas.
Waa tahay, imise caruuraa ku joogta adiga?
Aniga alxamdulilah, aniga dadkayga waa yaryahay. Ilaa Ilaaha mahadlaho, waa dhaqanahay. Dadkayga dhuloos u batay. Laba ruuxaan leeh.
Meeqa jir waa marka?
Alxamdulilah, dad waaweyn waa oo ilmo leh. Haa. Wiil ii gabar ilmala waa. Haa.
Halkee ku nool yihiin marka, halkee joogaan?
Waa joogaan.
Xamaray joogaan?
Xamaraa joogaan. Xamaraa joogaan.
Waa tahay.
Haa.
Waa tahay maama, ugu dambeyn waxaa jiro dad fara badan oo xilli walba u taagan sidii walaalahood u garab istaagi lahaayeen. Waa maxay dadkaas ugu dambeyn waxaa kale aad ka dalbanayso?
Yaa hooy?
Maxaad ka dalbanaya dadka ugu dambeyn?
Hooyo, wax loonto, wax kasta wixii noola heli kara bas Ilaahay noo afkaas wixiis u kasaayo waa cunaa. Wixii un Ilaahay muslimka nooga soo qaado anka oo un wax la cuno ha ahaadaan, wax lagu dhaqmo ha ahaadaan, aan ka dalbanaynaa. Aa.
Waa tahay maama, waa mahadsantahay insha Allah.
Aa.
Haye xabiiba, bal waxaad iga warantaa deeqdan waxaa kusoo gaarsiiyeen warbaahinta Wadaag iyo dhegeystayaasheeda, bal maxaad ugu ducey lahayd dadkaas?
Khayr Allaha siiyo. Khayr Allaha siiyo.
Cadowgooda waa amo.
Khayr Allaha siiyo, sharta Allaha ka qabto, khayrka Allaha u furo. Anagana wixii noola soo qaybo oo Ilaahay noo nasiibo ha noola keeno. Waa u baahana. Kaankan aad arkaysa kaan oo wax laga cuno ma aha. Ilaahay aa mahad iska leh, waana dhex joognaa, Rabbigaan ku tuugnaa. Ilaahay tuugtiisa laguma qadaya, idinkaaba Ilaahay noo kaa keenay galabta. Soo baahannahay, Ilaahayaan u baahannahay.
Waata waxaad ii sheegtaa kaamkan intaa imaan ka hor halkee kaga timid kaamkan?
Kaankan dhinacaanaan ka imaaday, Afgooyka xagga.
Haye.
Aa.
Meeqa sanaa joogtaa marka?
3 sano intaan joogaa.
3 sana joogtaa.
Haa.
Waa mahadsantahay.
Aan ka soo barakacoon ka imaaday oon ka soo salkacay oy abaar iga soo ceerisay Hiiraan. Aakhiritaan meesha la yidhaahdo Kabahereg iyo Beriweyne inta u dhexayso ay intii u dambaysa ku dhammaadeen. Markaasaan Xamarka soo gurguurtay.
Xoololey ahayd?
Xoololeeyaan ahaa.
Sax, xoolihii dhammaa dhamaadeen?
Xoolihii waa tageen. Alxamdulilah, hadda qaxootigaan iska dhex joogaa, waa uun la nool yahay wixii Ilaahay nagu arsaaqaan iska.
Waxaan ka codsanaynaa intayna heli karaan inagu saacidaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Magacaygu waa Cabdi Cali Cilmiya la yidhaahdaa. Waxaan ka soo barakacay meeshii la yidhaha Buurhakaba, geeskeeda askoreeta ah. Niman Shabaab la yidhaaha soo cayrshay. Kis yaroo aan haysanana si toosa mataqaanaa inta noo faragelsheenay xabad say noogu wadaanaa. Xoolo awalba xoolo macnale maan haysan, intii xumeedna wax mariyaa iyo wax mataqaanaa saxaan haysanay. Ayagiina mataqaanaa hawdkay kala galeen markiiba. Xabadii aan mataqaanaa annagii waa isweyne, aniga ilmihii wareeraa nagu dhacay. Meel dhaxaan mataqaanaa iska soo helnay, muslimnaan soo barinay, waa mataqaanaa halkaanayna keeneen. Alxamdulilah, dad aada u soo rafaadaana.
Hadda kaamkaana ku nooshahay, bal ii sheeg noloshaada iyo waxyaabaha aad qabato hadda.
Kaamkan mataqaanaa ayaan ku noolahay, noloshaan ku noolahay wallaahi wiilkaygow xayaatadeedu ma
Wareysan rabnaa gudoomiyaha kaamka Albire. Marka hore adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la dhahaa Xakiimo Dhuwow Muuse. Kaamkan waxaa la dhahaa Qanciye, Santar Qanciya la dhahaa.
Waxaan aad aan muddo badan aan deganeyn meel halkaas ah, 2 sano camal aan deganeyn. Wax aan ku helnay oo ama taakulayna ama xagga dowladda ama hay-adaha aan ka helnay ma lahayn. Annagoo meesheena isaga dhib qabno oo iska degan, ninkii goofka lahaa uu yidhi haddaan lacag $1000 laysiinayni ha layga barakaco, dadkan hala barakiciyo ama katarbiilaan u keena. Qoryaa noola qaatay, waa soo guurnay si Ilaahay ogyahay. Maxaan ku dhahaa, noloshooda Ilaahay baa yaqaana, anna waa maareyn waay. Hay-adaha gargaarka inta wax haysata oo muslimiin ah waxaan ka baryaynaa oon ka codsanaynaa inay dadkaas il raxmale kusoo dayaan.
Waa tahay. Intaasi kadib deeqdan maanta warbaahinta wadaagay magaalada Muqdisho iyo weliba dhegeystayaasheeda ayaa kusoo gaarsiiyeen. Adigana waxaa tahay gudoomiyaha kaamkan, bal dadkaasi maxaad ugu ducey lahayd?
Dadkaas waxaan ugu duceyn lahaa cimri dheer iyo caafimaad. Intay soo dhiibteenna Ilaahay ha u barakeeya intay haystaan. Sadaqadaas ay la baxeenna maalinta yowmalqiyaama Ilaahay ha ugu dhul qabto. Waana ku mahadsan yihiin. Dad baahan oo mucsiriina oo waxba haysanin ninkii wax siiyey oo waqtiga Ramadaan lagu jiro, Ilaahay baa garan kara xaaladeeda waxay tahay. Annagana waa u ducaynaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo, khayr Allah ugu bedelo meeshii laga soo qaaday, wax khayr qaba Allah ku bedelo. Intaasaan leenahay.
Waa 25-ka bisha May sanadka 2019-ka. Dhanka kale waa 20-ka bisha Ramadaan sanadka 1440. Maanta warbaahinta wadaagga ee magaalada Muqdisho dhegeystayaasheeda waxay deeq soo gaarsiiyeen kaamkan Qanciye uu ku yaalo duleedka magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale kaamkan ay ku nool yihiin dad aad u fara badan oo u baahan kaalmo intaan ka fara badan in lasoo gaarsiiyo. Balse warbaahinta wadaagga ee magaalada Muqdisho iyo dhegeystayaasheeda oo dhexda u xirteen ayaa waxa ay maanta deeqdaani soo gaarsiiyeen kaamkan ku yaalo duleedka magaalada Muqdisho, iyagoona dadka ku nool kaamkan ay u mahadceliyeen dadka kaam lacagahan soo dhiibtay. Waxayna sidoo kale u mahadceliyeen warbaahinta wadaagga ee magaalada Muqdisho had iyo jeer baa garab taagan siday wax ku gaarsiin lahaayeen dadka ku nool kaamamka magaalada Muqdisho, weliba duleedka magaalada Muqdisho. Ma ahan markii ugu horreysay ee kaam ceynkan oo kale amba ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ee warbaahinta wadaagga magaalada Muqdisho iyo dhegeystayaasheeda ay soo gaarsiiyaan kaalmo ceynkan oo kale. Si kastaba hatee, kaalmadan ayaana ah mid ay ugu talagashay warbaahinta wadaag siday ku garab istaagi lahayd inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan walaalaha aan afurka iska bixi karin. Waa Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, Cabdiraxmaan Abwaanka, oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.